Shirkaan geeka mayba khuseeya waana ka socda waana jawaab celin ka iya lankii Facebook ha ku hadalay eri Digil Mirifle iyo Daarood walaalu Soomaalinimo walaalkii aan maahin mislihiini lama beelooda ana weliba beelaha Soomaali inkuwiin Digil Mirifle una ee may waaye Soomaali madi sadde meelood liin qiibi una lama meelood nagdaan madi xaqiiqda la surmo ka tir ahaan ka qoomiyad ahaan darinyo ma galaan duunyo darinyo galaas maahin una Digil Mirifle ana danye ma galaan duunyona ma ihini ini una dad nini daron macnaha eed eed aan ku xungno walaalkan arrintaasi eed eed aan ku xumaani waan may ku jawaab celiyaani inuuna darinyo an galaan qoomiyad oo wiino la kasaayo Digil Mirifle ee beelwiin ayna oo gobolka una hata ha ku hadalahaynon Galmudug ha ku hadalahayno gaar ahaan caasimadda Dhuusamareeb yaa ku hadalahayno mayna jawaab celin ku enaa warkii un eed eed an ku xumaanay waana qadiyadaanona taabadi oo Daaroodna Digil Imiriflo Digil Imiriflena Daarood yaa ku xumaani waana yaada ku fal celiyaan langna macnaha maka dhibaateeyaan codka kaana laakiin mayba Soomaalida in sheegane inuuna beel la kasaw oo sida hata Soomaali walka shal qiibsaas 4.5-ka una eena foorka ka jarna weliba tir ahaanna Soomaalida kale inaynu ku badagna meelunka edaayana oo dadna anka darsami korno beelwiino la kasaw caan ee Soomaali adduunkana laka kasaw ena. Markan sidaas dartee mayba eed eedan ku xungna walaalkan warka usaa sheegay waana jawaabtee un nagaana Soomaalida un sheeganana ma ataa inuuna beelwiin in qoomiyad en lagna marta inin hayn insha Allah.
Inta mayba ka qobadaana shir jaraa'id oo sababa nazuul jay ay warbaahinta war una ka dhagaysanay lan walaalkana ee warbaahin usaa gudbi daraadiya dhabsanaya sababan ay sababa nazuulka lan qobada shirkun saaso saas daraadiya maylana alxamdulillahi rabbil caalamiin ilaahayna dhaqay na karaameeyay oo walba ibn aadamka walaqad karamnaa bani aadama ilaahay ba karaamaysadii meel barow tan kala jawaabtu sabi oo eri Digil Mirifle waa Daarood, Daaroodna waa Digil Mirifle. Hasha lillaah ilaahay ha ka dhaafo horta walaalkayga. Dadka si kale waa u dhalanay muslim waay Soomaali waay. Maanta wax alla waxay garaba iga baahdo walaalnimo iyo derisnimo iyo islaamnimo waa isku caawinana waa isku leena iska caawiyaan iska leena laakiin may aan hayna ha ilaahay amarshiyaha Daarood waa Digil Mirifle, Digil Mirifle waa Daarood may falaysa mani waa sheekadaas walhana maraw iyo walana dhegansadaan iyo walana fadhiyana hilimilka arga waa tamay laakiin Soomaalinimo islaamnimo intaasaa iska leena dal idweel meel baroog tan kale qowmiyadda anka tan badan baaha Soomaaliya haddii la arko saddex ku meel laba meel baaha 79 hil baan kala Soomaali langreed ilaahay amarshiyaha lan shiriis roori may la roor astaawiya lan shiriis war hameen war astaawiya lan goob reeji warji ku dheegono tuhunga galeele ini walba rafaadiyoon dhow saas daraadee walaalkan horta ilaahay ka dhaafa lena ilaahay ka dhaafo ilaahay marsi dadka Soomaaliya saasa walaalka ana muslimu saasa walaalka ana derisa ana ilmo Soomaaliyeed ana walaalnimo iyo derisnimo anis qaadan dhabi dheef laakiin Digil Mirifle Daarood Daaroodna waa Digil Amaarada meer haase jigir alle mise yelem sheekada haddii walban ku jar walaajo jigir jigir alle waay walaas walban hana maro iyo dhegansadaana ili kuhunduraw me onoga sagiirka lama hamin roog walaasad dhegdoob lan qof ma aqbalaw shalay dhalday reehaana soo ilaahay ku dhaafaleen walaalkanu falcelinkaas yaa an wedna Soomaali kale iyo walaal kale wal ka deersiya ma jarta laakiin walaa yaro ma gafi ilaahay waaye gafi qaldame ilaahay ku dhaafay taa Soomaalida ogaahiyaana may kale lana hadda may ku hadalahayna meelun ku warmaana may waha Galmudug caasimadeeda Dhusmareeba ku hadalahayna shirku jaraad meelala ka gobdaay may lana marka koor Soomaali noolatoy nabadna ka noolatoy si guud ha dhab walaal dheef ma leeri shidooyinkii shaqaaqada jara ilaahay xaliya lana taas guud Soomaali meel roogda ba ku xanuunsaday taas taasu laakiin Digil Mirifle Daarood ee Daarood Digil Mirifle taasay tan la horjeeda shirkun jara zaman nuzul iyo kaasu saas daraadee may lana ha lamba meeli ku kooy email may la raay meel aad ku kooy tini ogaaw meel aad jeedan ogaaw walaad warmaasan ogaaw meel salka qabsadaan walaad weela doona ogaaw ku fiirso hubsan yahiin halala siisay Soomaalida hore aan ka waranta saas daraadee walaalnimo iska lana Soomaalinimo iska lana islaamnimo iska lana wali intaas ku hori lama meel ku jeeda wal og saas daraadee markan lambaade ana mihi Lanlanka darsamaawna mihi, korfulna mihi, daranyana mihi. Hada bilahi tawfiiq.
Meelung may unku hadalahayne Facebook hadalko lahadhigi ya dhibsani. Hadalkaas daraadiisa hadda meelung unku hadalahayna may waa Digil i Mirifle, Daarood i Digil i Mirifle aragdeeda qoomiyadda muslimnimada muslimkaas lehna may waaha dadka anka tir badan hadda may waaha Digil i Miriflo Soomaaliya haddii leer xildhibaanada heje haddii linku hadaloon yoo anka tir badan baayo boqol wax ka tir badan ma jiraan. Una Daaroodna makadaramaana miihiini, Habargedirna makadaramaana miihiini. Qoomiyad meelaha ku jeedo ana lanka Puntland ka hadalahay yaa ka fal celiyahayna daraadiya antan ka hadalahay. Hadalkaas waana dhibi sifaylanin dhibi dhibsan. Haddana dhibkaasna waa Soomaaliba maanta meel walbaba dhibka jara. Facebookan walaan dhakaanen mal argo qof oo uurle balaan dhakahayo oo reg eh. Markan na dhibsidi eedan dhibsidi. Fariinta aan u diray ha ku tooba keenoy, ha raalahaadooy. Digil Mirifle qoomiyad weyn waay, ha ku tooba keenoy.
Qofka walaalkaana ah oo Puntland ku hadalay oo Digil iyo Mirifle daranyada ku dhiki ya in jawaabana. Jawaabtaynan ma itaa in dad dad alki dara korne, dad qoomiyad ahood meel degan oo dal le, dowlad le, deegaan le la kasaaw wayo oo Digil iyo Mirifle bala dhahaw horba liin sheegito hadda gaaga bilaawdaasina ma ah. Marka walaalkayna ma in sheegana ereygaas inuu ka qaldoomi dadki dad in kor fuulo korne, nin walba meel isku jeeda la ogsanya iyo in sheegaane. Haddana taasba adija maylena ini isu walaalayoojay gefki usu injeysidii. Alxamdulilaahi, walaalayoojay gacanta saaro. Si kastaba ha ahaato, inaa qofka bani aadamka ee qaldooma koro, bani aadan laybuu qaldoome, qaladjay ha ogaadoy inaa Digil iyo Mirifle in ahayna daranyo dad meel isku jeedina iyiin.
Shirkaan jaraa'id geeka may ku saabsan yaha nan walaalkaan may ku hadalay ana idaacado oo sida warbaahinta warka ku bii an warkaasiin may ka saabsanahay ini us ari Digil Mirifle Daarado ari ana Daaradna Digil Miriflo ana Digil Mirifle Daarad ma eh. Digil Mirifle afarta beelood oo Soomaali anka wiin yaa ka jar ana Dar iyo Daarood iyo Hawiye iyo Digil Miriflo ana Soomaalida ana iyo beelo kale oo okay ana yar yaru ana afartaas beelood yaa la sameeyey. Digil Mirifle ma ee, Daaroodna ma ee. Ana walaalkana oo dadka qabiilshay ee daranyo ku dhaki ma in sheegane ani raaligelin ha ku bii arrintiisu ka hadali arrin oonay ku lakumaadu lakulaadu arrintaasay raaligelin ini ha ku bii iwa Digil Mirifle oo dhongna meel kasta dal iyo dibad iyo roogda hadalkan hadal lin adkaysado korma ee una dhonka xumaani. Ana geeka una shirkaan jaraa'id geeka may kasaabsanyaa ini oo arrintaasay eedan ku maanay hana kiidi meel kasta una meel una fadhino ana may ana Digil Mirifle may Daarood tiinan ley Daarood ma ihini una ana ninkaasay oo war xumada ka hadalay yo aan meel kasta baan fadheed wayne. Ana may buahana walaalkaan ma in sheegane ini arrintaasay raaligelin ku bi iyo waan sheegan Soomaali wiina ma in sheegane ini in hayna Digil Mirifle Daarood on hayna iyo in sheegana iyo yoona ogaadayaan ana beel wiin oo la kasaw lix gobol degaas ini iyin yaan sheegana Soomaalin.
Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ummadda Digil iyo Mirifle. Annagoo ah Digil iyo Miriflaha ku nool caasimadda Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareeb, anigoo ka hadlayo ururka dhalinyarada Digil iyo Miriflaha jooga Galmudug. Ayaamahan waxaa jiray warar wareegaya arrimaha baraha bulshada, arrintaasoo ah nin Digil iyo Mirifle ah oo aan u malaynaynin inuu u nasab sheegto Digil iyo Mirifle, sinjidiisuna yahay Digil iyo Mirifle, Baraha bulshada wuxuu soo dhigay in ay yihiin Digil iyo Mirifle dad ka soo jeedo oona ah Daarood. Arrinkaas aan dhibsannay runtii, asaga kaftan iyo waxay ka tahayba annaga waa nala noqon weysay in dad qoomiyad ah sinjiidooda leh oo Digil iyo Mirifle ah, dal iyo deegaan degan oo dowlad ah, reer South West ah oo lix gobol oo dhan degan, aan hoostegi karin dad ayaga camal ah oo dad Soomaaliyeed ah oo yidhi waxba kama jiraane, waxa weeye waa Daarood weeye. Annaga meel allaana meel Daarood aan ku noqonnay ma ogin. Ummadda Soomaaliyeed kulley way ogyihiin intay waxgarad ah oo wax garato in Digil iyo Mirifle aysan ahayn Daarood. Cidda waxgaradka aan ahaynoo baraha bulshada arrimahaas ku wadwadana waxaan leenahay ka waantooba ninkaas walaalkeenna ah. Kulley wuxuu u yidhi isagaa og. Waxaan u sheegaynaa in arrintaas Digil iyo Mirifle arrin uu qaadan karo aysan ahayn meel kasta uu joogo. Waxaan kaa rajaynaynaa insha Allah saacadahan soo socdan arrinkaas inaad raaligelin ka bixisid. Marka intaasaan aan kula dardaarmaynaa insha Allah.
Ma in jawaabane ninka oo Digil iyo Mirifle, Digil iyo Mirifle oo dhihi oo ku xisaabsanyo jirteen. Marka ma in jawaabane walaalkayno, hadalkaas aad iyo aad aan ku humaanay. May dhihi lahayn hadalkaas inay raaligelin ku biido. Digil iyo Mirifle dad oo magac leh, xildhibaane leh iyo waaye. Marka may ka dhax lahayn walaalkayno hadalkaas inay aad iyo aad raaligelin ku biido.